Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay qarax, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan
Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed. Xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilligan, Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan weli kasoo tacsiideen, ayuu oohin iyo sidoo oo kale ilmadaba ceshan waayay, isagoo shacweynaha Soomaaliyeed la wadaagay tacsida musiibadii galabtay ka dhacday isgoyska Soobe mar labaad sanadkan 2020 Oktoobar, iyadoo la xasuustay in musiibo weyn ay 17-kii Oktoobar sanadkii 2017 ay halkaasi ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo oo indhihiisa ay ilma ka socoto, sidoo kalena laga dareemayo murugada iyo urkutaallada ay ku reebtay xanuunkii qaraxii galabtii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu u diray fariin argagax iyo naxdin ku abuurtay quluubtooda. Al-Shabaab ayuu ugu baaqay inay isku meel looga soo wada jeesto, isagoo shacabka sheegay in qof kasta uu toogasho ku xukuman yahay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii tacsida ee madaxweyne Farmaajo, taas oo gilgishay quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabku ay weerar ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu ku jiro xaflado markaasi shirarkii wadatashiga qaranka, beejkiisa Villa Soomaaliya iyo beejka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigaya, halka ilaa iyo xilliganna uusan ka tacsiideen musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe. Madaxweyne Farmaajo intaan u gudbin khudbadiisii, dhammaantiin muuqaalkan inoo laygareeya, laygtu waa muhiim. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin dhammaantiin. Muuqaalka laygareeya si bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro, ayna ugu duceeyaan walaalaheenii musiibada kuga habsatay isgoyska Soobe. Haddaba waxba yaana war idinku daalana. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal boggiisa Facebook kusoo qoray ayaa yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ehelada shacabkii birmigeedada ahaa ee ku shiiday qaraxii argagixiso ay maantay kooxaha arxanlayaasha ah ka geysteen Muqdisho." Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Falkan arxandarrada ah ee khawaarijta ku gumaadeen shacabka wuxuu ka marakacaya hadafka cadi argagixisada oo ah banaysiga dhiigga shacabka muslimiinta iyo burburintooda. Waxaana la uga baraya intii ku dhimatay qaraxa inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdows al Culya, samar iyo iimaanna ka siiyo qoysaska ay ka baxeen. Sidoo kalena waxaa intaa ku dhaawacantay Ilaahay u weydiinaya caafimaad deg deg ah." Haddaba daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay qarax, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galab. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Waktigay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah Ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas walaalahooda cisbitaallada yaalla, wax alla wixii taakulayna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesano la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata.